Waa mahadsantahay.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa maalmahan waday isbedelo uu ku sameynayay qaar ka mid ah taliya qaybeedyada booliiska gobolka Banaadir. Haddaba waxaa xilalka loo kala wareejiyey maantay gaashaanla dhexe Daawud Axmed Caraale iyo gaashaanla dhexe Mooshin. Taliya Daawud oo ahaa taliyaha booliiska qaybta bari waa taliyo kasoo shaqeeya talise qaybeedyo badan, iyadoona markii u dambeysay laga soo bedelay Weli oo Cadde, halka maanta xilkii uu hayeyna uu ku wareejiyey Mooshin oo isla shalay asigana xilkii uu ka hayay qaybta galbeed kusoo wareejiyey taliyihii mar kale dib loogu magacaabay halkaasi. Taliya Daa'uud isbedelo badan oo la taaban karo ayuu ka sameeyey qaybtan bari muddadii uu xilka ka hayay. Waxaa u suura gashay in sugidda amniga qaybtaas uu ku guulaystay, sidoo kalena helay kalsoonida shacabka iyo la shaqayntooda. Xilli kasta waxaan u taaganahay, ayuu yidhi, inaan qaranka u adeego, iyadoo aan ogahay, ayuu tilmaamay taliyaha, inuu yahay xilkan qori isku dhiib. Dhinaca kale, taliya Mooshin oo hadda ah taliyaha booliiska qaybta bari waxa uu qudhiisa hore xilal kala duwan uga soo qabtay booliiska, haddana waxa uu tilmaamay in isbedelo cusub uu la imaan doono. Munaasabadda xil wareejintan taliska qaybta bari ayay ka dhacday, waxaana ku sugnaa saraakiisha saldhigyada bari, taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, saraakiisha boliis militaria oo xiriir wada shaqeyneed oo dhow uu kala dhexeeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii xilalka la kala wareegay waxaa ugu horeyn hadlay taliyihii hore ee booliiska qaybta bari, gaashaanla dhexe Daawuud Axmed Caraale.
Waxaan iskugu nimidan u joognaa inaan xilka ku kala wareegno oon ku wareejiyay xilka saaxiibkay taliyaha qaybta cusub Mooshin, anigana taliyaha qaybta hore aan wareejiyo. Waxaan ku wareejinayaa, waxaan ahay mogtahay taliya qayb wax wareejiyaa ninka ugu deeqda badnaayna. Lix saldhigaan ku wareejiyaa, afar iyo saddex waxba aqoon jiray. Lix saldhigaan ku wareejiyaa, kusoo dhawaa lix saldhig oo dadkeedii wata, ganacsata hadday tahay, police military hadday tahay, dhammaan ayagoo wato isku raran oon kala maqnayn. Kusoo dhawaaw. Waxaan rajaynayaa inay meeshii meel ka si fiican ka socoto, inaad noqoto kii la iga raysto, la yidhaahdo nin fiican ay nin xun waa ka tagay meesha, inaad noqoto waan rajaynaya insha Allahu. Soo dhawaaw.
Sidoo kale dhankiisa waxaa hadalka qaatay gaashaanla dhexe Aadan Jeelle Cali.
Runtii intaan soo wada shaqeynaynay ciidanka booliiska Soomaalida iyo dhammaan hay'adaha amniga, waxaan kusoo wada shaqeynay si qurux badan, si saaxiibtinimo ay ku jirto, si waxa la yidhaaho wax wada lahaasha ay ku jirto, mas-uuliyad ay ku jirto. Taas waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala shaqo wadaag naga dhigay, waqtina noo siiyey inaan yacni meel ka wada shaqeyno, nasiibkaas noo siiyey. Insha Allah haddana intay nafta nagu jirto waa sii wada shaqeyneynaa. Runtii qeybta bari waxaa joogay team is haysto oo aan kala lahayn yacni hay'ad hebel iyo hay'ad hebel, saaxiibo wada ah. Haddii team ka mid a culays soo koro, yacni garab siiyo, noocuu doona ha noqdo, ama mid shaqis ha noqoto ama mid guud ha noqoto oo xaalad kale oo ciidan ha noqoto. Marka ninka la yidhaaho Daa-udow, waa ku duceyneynaa, abaal badanaan ku haynaa wada shaqeyntii, waa ku xasuusan doonaa. Moshinow, adigana saaxiibkeen, annagu markaan police military aan xaggana nagala shaqeynaysay, xaggan haddaad imaado annaga banaanka nooguma imaan, adigana waa kusoo dhaweyneynaa.
Ugu dambeyn gaashaanla dhexe Shuceyb, taliya xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa hadalka soo xiray.
Waxaan saddexdii maantay meeshaan u imaanay xil wareejinta laba taliya qeyb ee midna xil ka degaya, midna la wareegaya xilka maantay. Runtii taliyihii hore meeshaan ka degay Daa-uud wuxuu maantay meeshaan uu xilka wareejinayo, xilka ka tagaya maantay, wax la taaban kara ayuu qaybta ka qabtay. Ugu horeeyo xafiiskan maanta aan hadda fadhino ee qaybta xafiis aynan lahayn. Runtii waa ku ammaanaynaa, meel laga amba qaadi karo ayuu uga tegay. Waxaan leenahay xilku waa meerto, qofba maalin oo meel ka qabana, beri dowladdu meel kale ku dhiibi doontaa. Waxaan leenahay marka walaalkan aad iyo aad u mahadsan yahay. Taliyaha cusub ee xilka la wareegayani runtii aada u nasiib badan tahay, qeyb hadda xafiis leh oo meel laga amba qaado leh ayaad imaatay. Waxaan leenahay meel meeshaas ka sii wad, Ilahay kula garab gale, Ilaah kuga asturo.
Faadumo Cabduqaadir, Aada TV-ga Dalsan, Muqdisho.